Ku gura saalada waa diyaar, taliya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, uu weliyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, wakiilo ka socda beesha caalamka, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayay maanta waxay xarigga ka jareen saldhigga cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo loo dhisay hab casri ah. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintan ayaa waxa ay dhagax dhigeen qeybta dembi baarista CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliya, taas oo lagu soo kordhiyey qeybo cusub.
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi ee ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen. Maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka. Waana qayb ka mid a muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.